Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV. Waa 21-kii bishii Novembar 2025-ta. Caawa iyo barnaamijkeeni falaqaynta toddobaadka maxaanu caawa kusoo qaadan doonaa? Insha Allah caawa waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob ayaanu kusoo qaadan doonaa. Qodobka horreeya uu yahay Muqdisho meel la sheegta iyo meel dad sheegi karaa maaha, waa magaalo Soomaaliyeed. Mawduuciini taas oo aan kaga hadlayno baarlamaanku Muuse dembiila Muuse Suudi maruu ka hadlayay aqalka sare toddobaadka. Qodobka noogu door, qodobka koowaad oon caawa soo qaadayna kaas ayaa kow ka insha Allah. Qodobka labaad oon soo qaadan doono waxaa ka mid a magaalada Caruusha. Waxaa ka dhacday, maxaa ka dhacay magaalada Caruusha? Waxaa ka dhacay in maxkamad ay ka furantay, taasoo ay ku guulaysteen, isla markaasna laga soo eriyey xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay oo ah doorashada ku imaan ee golaha baarlamaanka aan laga soo dooran, balse la rabay in golaha baarlamaanka ee Afrika la geliyo. Kaasina waa qodobka labaad oo caawa aan ku soo qaadan doono. Qodobka saddexaad oon ku soo qaadan doono maxay tahay? Haddaba qodobka saddexaad caawa aan ku soo qaadan doono waxa uu yahay cabashadii dadweynaha weli way socotaa.
Waxdhanba dhibaato dhulka wigayno.
Saad arkaysaan, cabashada dadweynihii weli way socotaa.
Maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiigayaga la qubay.
Waxaad arkaysaan bulshada Soomaaliyeed oo weli cabashadeedii socoto. Haddaba maxay ka cabanayaan? Qodobkaas waa kusoo qaadan doona. Maxaa dhacay? Bal waxaa dhacay waa maxay? Maxaa jira? Maxaa dareenka jira? Muxuu yahay? Waa abwaan Soomaaliyeed ayaa erey ka yidhi. Ereyaduu yidhi maxaa ka mid a? Abwaanada Soomaaliyeed hore ayay murtu dhameeyeen. Waxaad moodaa heestan inay xilligan waqti xaadirkan ay ku sugan.
Waxdhanba dhibaato dhulka wigayno, maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacante. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti.
Taasi caawa barnaamijkeena waa dhextaalkeeda, waa barnaamijkeena weli cabashadii shacabka Soomaaliyeed oo weli halkeedii kasoo socota. Haddaba caawa barnaamijkeenu falanqaynta waxaanu ku soo qaadan doonaa qodobadaas aad runtii aan is leeyahay toddobaadkii hadda tegey qodobada ugu dooroon. Waxay jirtaa dhacdooyin kale arrimaha bulshada, sidii dembigii ka dhacay iyo falkii naxariis darrada ah ee dadqalatanimada ah ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Anaa barnaamij gaar ayaan insha Allah kusoo qaadan doonaa, laakiin aan isweydiinay shacabka Soomaaliya cabashadoodii weli sidaasay u qaylinaya. Heestan waxaad moodaa inay waqti xaadirka hadda la sameeyey. Waxaad moodaa waxay ka hadlayso inay hadda tahay.
Waayo dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay.
Wallaahi waxaad moodaa waqti xaadirkan xilligay ka hadlayaan inay hadda tahay. Ya ilma adeer rayaalo, hadda soo maa cabashadaas ma moodido. Ilma adeer rayaalo, hooyooyinkan waa markii dowladdii ugu horreysay ee system waddankeena ka jira ee sas looga soo cawdaa. Waxaan soo qaadanay ilaa videoal gaaraya, waxaan soo qaadanay ilaa videoal gaaraya meel sideed, meel sideed iyo meel sideed, 16. Lagama hoos qaadin. Cid ka hoos qaada inay hadleen, inay ooyeen iyo inay wax ka hoos qaada ma leh cabashadaas. Haddaba caawa barnaamijkii halkiisa nooga soo docon doona insha Allah. Waxaan rabnaa bal inaan gudubno Muuse Yalaxow, dembiile Muuse Yalaxow. Waa ku celina, dembiile Muuse Yalaxow, dembiile dadkii oo dilay, dadku dhaawacay iyo ilmuhu ogoonta ka dhigaa weli nool, dadku curyaan ka dhigaa weli nool. Muuse Yalaxow.
Jooji qabyaaladda. Ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Qabyaalad markaa aragto, qof cugsanaya markaa aragto, waa qof qiil waaye, waa qof tabar waaye, waa qof talo waaye, waa qof guuldaraystay. Markaa aragto qof qabyaalad facaysanaya, taasaa ku markhaati kacaysa ayaan darrada iyo foolxumada maanta taa. Runtiin waxaad fahmaysaa Muuse waxa uu ku nuuga waxay tahay, waxa ku hadla waxay tahay waa qabyaalad. Qabyaaladaasuna waa midda keentay inuu dadkii uu laayay aan lala xisaabtamin, in Xasan Sheekh uu ku dhiirado in maanta uu asna dadkii Soomaaliyeed bilaqaysto, miduu xabad ku dilay, miduu bilaqaysta ka dhigay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed haddaan la xisaabin oo aan dunida aan laga dacweynin, waxaad ogaanaysa dhibaatan weli ka bixi meyno. Laakiin maanta didiilaa soo yeertayo, waxaa bilaabatay in galdacwadeed lagu furo kooxihii maaragtay isha qowlaystada oo Xasan Sheekh kooxdiisa ahayd qayb ka mid a. Waana markii horreysay oo dacwo galdacwadeeda dadka Soomaaliyeed ay la furo. Runtii wax la soo dhaweey waaye, waana wax lagu farxo. Maxaa waaye, tan waxay horseed u noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed dacwoodaan. Waana markii horreysay dad Soomaaliyeed ay ka dacwoodaan mas-uuliyiin. Waxaan rajaynayaa shacabka magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan ee dhibaatada ku dhacday ay ka mid yihiin hooyooyinkan iyo aabbayaashan cabaadaya ee aan hadalkooda waxba laga soo qaadin ee hantidooda la bilaqaystay, ayana inay dacwo gal dacwadeed ka furi doonaan meel kastoo ay tagaan qoladan maaragtay isha qowlaysatada. Insha Allah maalin maalmaha ka mid a way dhici doontaa in qowlaystadaasu maxkamad cadaalad la soo saaro oo lala xisaabtamo. Haddaba waxaan ku leeyahay waa dhici doontaa maalin maalmaha ka mid a qowlaysatada. Shacabkaas waa shacabkii Soomaaliyeed, hantidooda la burburiyey, la bilaqaysta, la boobay, lagu tacadiyey, carruurtooda la dilay. Waxaan leeyahay maalin maalmaha ka mid a waa lagu qaadi doonaa sharciga.
Dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno. Wax dhanba.
Waxaad ogtihiin ama ka dhegaysantihiin in dadka qaar dadku dhibaatadii gaartay waa ay gaareen heer ay yidhaahdaan waa isbiimeynaynaa, waa isqarxinaynaa, waa isdilaynaa, waa dilaa. Waxyaabahaas dhan maxaa ka dadka dadweynaha ka keen? Hadalladii Shabaab ay dadku ku cabsi gelin jireen ayaad moodaa in dadka Soomaaliyeed ay qaateen. Hadalladaasuna maxaa ka keenay? Dhibaatadii boobka, bilaqada, bahdilaadda iyo dhibaatada carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed lagu sameynayo ayaa sabab ah.
Nin walba inuu yidhaahdo oo weliba difaac u galo dhulkii laga bilaqaystay ee laga boobay ee hantiis lagu burburiyey, in difaac u galo oo yidhaahdo haye qoftii soo degtaa anaa waa dilaa. Dhibaatadaas intee sano ayay saameyn yeelan doontaa? Ma garan kartaa? Ma garan karo. In maadeerayaalo wax damiirku diidaa waa wax la qaadan kara maa, wax la fiirsan kara maa inay hooyooyinkan carruurtaan weliba hooyooyin waa yeel noocyo iskugu qeybaha kala duwan ee bulshada dhan ah, dhalinyaro nooc kasta ay yihiin, waayaan darateeda leeg, waa xanuun intiis leeg, waa xanuun intiis leeg, waa dowlad xumada nagu dhacday, waa ayaan darad nagu dhacday. Haddaba
Dhibaato dulka udhigayno, maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiigayaga la qubay. Wax dhanba dhibaato dulka udhigayno, maalkayagii la dhacayo, dhallaankayagii la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti.
Allah Ciise halkaad noo joogto, balse aan isweydiina caawa nimaana dhul lahayn, nimaana deegaan lahayn, haddaad rabto qof tiraahdo anaa iskale, anaa iskale, haddaad maqasho waa qof aana waxaysan lahayn rabto inay lahaato. Maxaad ku ogaan kartiin? Waxaad arkaysiin horta sideeda horta waxaa jirta waxyaabo in laga faano ama ceeb ah. Magaalo caasimada oo bulshada dhan ay dhisatay oo dadka Soomaaliya dhan ka dhexaysa in shaksi yidhahdo anaa iskale oo wax ceeba wa. Anaa af ku ballaarinaa dadka iskale waa la yaqaanaa, beesha reer Mataan iyo beesha Mursooba, cid kaloo iskale male, iyo reer Xamar oo ayaguna laftooda dad loogu yimid, ayagu laftooda deegaanka qayb ka dega. Laakiin dhul waxaa bixiya ninka goof bixi kara. Reer Xamar ma bixi karaan goof? Maya. Muuse Suudi waxaad tidhahdaa ninka Mareexaan iyo ninka Majeerteen iyo ninka jooga Ogaadeen Xamar uguma sokeeyo. Xamar 500 kilomitir u jira, Ogaadeen meequ jira? Kismaayo jira, 500 kilomitir u jira. Asiga Rumudgoodu ka yimid, 500 kilomitir Xamar u jiraa. Muuse Suudi 500 kilomitir Rumudgood 500 kilomitir u jirtaa, waa iska 500, 300 xoogaa, laakiin 500 iska dheh. Kismaayo uguma sokeeyo. Ninka Majeerteen oo Kismaayo degan isagoo Xamar uma kala sokeeyaan. Midda kale fiiri, ninka Majeerteen ama ninka Mareexa waxay dhihi karaan, ama ninka Raaxowe, war goof ma bixi, goof ninka iskale ayaa wax ka bixiye, haddaad Xamar leedahay goof ma ka bixi kartaa dhe? Kama bixi karo. Ninka Majeerteen meeshuu ka bixi karo Kismaayo iyo tuulooyinka agaarkeeda degan yahay ee Majeerteen ka bixi karo, goof ka bixi karo, ayaa asnaa ka bixi karaa Rumudgood. Waxaa la rabaa marka ninka maanta goof bixi kara oo beesha Mursaday aan ahayn iyo beesha maaragtay reer Mataan ahayn, cid aan ahaynoo goof bixi kartaa ma laha. Xataa waxaa jirta qolo kaloo Wacbuun la yidhahdo, celi iyo waxyaaba saas ma jirto. Nin goofka iskale dhulka maanta dowladduna ay maanta boobayso waa dhulka beesha Mursaday ee leedahay. Xaqiiq afkan ku caddeynaa fiiri. Marka dhul caasimadda Soomaaliya cid leh ma jirto, cid sheegi kartaana ma laha. Waa meel dadka Soomaalida dhan hantidooda ku jirto, xuduudtooda ku duwan tahay, waa caasimad dalka Soomaaliyeed. Haddii sheegasho timaadna, Muusow dadka kama xigtida ha sheegan, been ha sheegin. Rumudgooda ka timi 500 kilomitir oo jirtaa. Ninka Soomaaligaa ama maanta cid aad ugu sokaysa ma laha. Tuulaad ka degtaa, tuulo weliba tuulooyinka u liitaad ka degtaa oo la yidhaha Rumudgood aad ka timid, 500 kilomitir Xamar u jirtaa. Waryaa, shame on you, xisoo waryaa, Xamar wax ku milid, goofna kama bixin kartid. Majartayn, Marixaan iyo Daaroodan uguma dhowid. Wallaahi Xamar ugu dhoweyn oo bilaahi tallahi ugu dhoweyn. Xamara uu dhowahay 500 kilomitir u jirtaa, 500 kilomitir Kismaayo degan yahay Daarood hadday iska sokeenba. Waxaa ku hadlaysa maxay tahay? Waryaa, wax runta kuu sheega laaday leed. War Abgaal wax la yidhaha ma jiraan. Abgaal wax islama laha. Abgaal wuxuu degan yahay 500 kilomitir, 600 kilomitir. Hobyuu degan yahay, wuxuu Xardheeruu degan yahay, Ceeldheeruu degan yahay. Ma ninka Abgaal Xamar iskale marka? War aqliga ha shaqeeyniyo, aqliga ha shaqeeyo. Reer Xamar iyo Mursade iyo waxaa la reer Mataana degan meeshaan. Ninka goof bixi kara ayaan iskale. Ninka goof bixi kara maanta haddii beesha Mursade la weydiiyo 500 oo goofi bixi karaan.
Haddii beesha reermataan la weydiin waa bixi karaan, laakiin adiga daa'uudaa tahay, waa buuradaa tahay, xageed ka bixi kartaa? Hartaabgaa tahay, xageed ka bixi kartaa? Wacisraa tahay, xageed ka bixi kartaa? Ma goofaa bixi kartaa? Ma goofaad leedahay meesha ku yaal? War goofka dadkii lahaa ma sheegtaane, xishoo. Mursada ma sheegto, ab reermataanna ma sheegtaan, ee afkiina qabsada. Dadka aad kaarka aad marsaysiin hawyaa iskale, abgaala mursada iskale, ba waxaas ka dhaafa. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waa, cid cid kegtan ma laha. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Sheem waxaasoo kale anaga noo ah xildhibaan noo ah, waxaasoo kale ah xildhibaan noo ah, shaksigaan oo kaleo liita amar xildhibaan noo ah oo weliba criminal ah, dembiile ah. Markaasaa haddana waxaa arkaysaa asigoo 80 90 jira oo aanan hadalkaba kari karin, naarna ka horrayso oo dilaa ah, haddana wuxuu ku leeyahay waxaan ahay maragtisha. Ruuxaasoo kalea soo annagana matala.
Waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa
Balaaya kugu dhacdo waxaas cimrigaas balag. War waxaas waa qof run sheegtale. War dembiilaad tahay, ehlu naaraad tahay, naarta kuwaa lagaga siimaa. Maxaa waa intaasoo kun oo qofaad madaafiic kulays, intaasoo kun aad Xamar kuwa duqeynayso maaha miya? Waryaa madfaca soo tuurtay anay dhaawaca, waryaa madfaca adigu soo tuurtay anaga i dhaawacay, madfacaad Madiina ka soo tuurtay anagana dhaawac. Waryaa dadka Soomaali qof aad curyaan ka dhigin oo dhibaateen, qoys Soomaali oo dhibaateen ma jirto. Markaasaad weliba inta layska aamuso, Soomaali sabar badan tahay, ayaa markii sanadkii lagu fariisiiyey ayaa haddana dhul bilaqaadoo degan oo xaruntii minas marnaaya degan oo xoog iyo bilaqa ku degan ayaa haddana golihii baarlamaanka dadka Soomaali shaki ku kala abuuraysa. Iimaan kale kaa qaadi, dambiilaa tahay, aakhira adduunbeela, weliba qabrigaad in laguba istaashaa, qabrigaad in laguba istaashaa, sababtoo ah dadka Soomaali inta kunood maanta cuuriyaan ka dhigtay ama aad dhaawacday ama aad dhibaateysay, bulshada Soomaaliyeed xisaab ma laha.
waalan yahay. Aniga waxaan soo istaagay
War waxaasaan annaga xildhibaano ah, waxna ma qori karo, waxna ma qari karo. Madfac in dadku laaya maahane, madfac kugu dhacday.
adoogaas dhulka ka maqan senatarka ha
Ilma adeerayaalow, dad wax bartaan nahay, dad maanta dunidu waa 2025-taan ugu jiraa. Shaksi saasoo kale ayaa baarlamaan noo fadhiya, markaasuu sharci matala, sharci ayuu sharciga wakiil nooga yahay. War ayaan darada noo dhima maxay tahay Soomaaliya daana? Shaksigaasaa Soomaali matalaya oo kursi Soomaalida ku fadhiya, dambiilayaashiyaa maanta horteena fadhiya. Markaasaa u sabcinaynaa, markaasaa leenahay Muuse yidhi. Muuse waa shaydaan Allah rasuul ka furtay, dadku dhibaateeyey, dadku bilaqaystay, dadku baabiyey, dadku madaafiic ku laayey, ayaa weli dhibaatada la jiifa meel oo anigu aan kow ka ah oo dhaawac u geysta ka mid ah madaafiicda soo tuura. War ima adeerayaalo, dadka saasaa noo fadhiya suuq maarata, suuq dahabka gabdho Soomaali saas dahab u haya ayaa saas 7 hoobiyo lagu dhuftay, 7 hoobiyo waa suuq Bakaara. Markaasaan kala garaweyna meedkooda. Waxaasaa marka annaga matalaya. Orayaha waxaasoo kale in maxkamad aan geenay ayada annaga aan weli noola shaqeyn ahay xildhibaan Soomaalida ahoo dadka Soomaalida u fadhiya halkaas. Waryaha runta isku sheegay, dambiilo waaye, waan ayaan darro dadka Soomaalida ku dhacday ka mid tahay.
sheego dhulka ka maqan waa la siihaa.
Waxaasaa gar noo qaada, iimaanka la kaa qaada.
Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahay.
Dhulka adiga asigaa dhulka iskale, adigu dhulka wax ku mirid. Muuse dhulka wax ku mirid, Rumudgoda deegaanka soo jeedaa. Dadka Soomaalida Muqdisho doogana madficad ku lays, madfac dad ku leeyaad Muqdisho leeda miya aad sheegane? Adigu madfac dad ku leeyahay. Waryaa ninka aan Muqdisho madfac ku tuurin baa iskale, waryaa ninkaa nabadgelyaa iskale, waryaa ninka dhisaa iskale. Adigu wax ku mirid waryaa, dambiilaa tahay, ehlunahaa tahay. Dadka ka soo jeedana deegaankooda tuulo la yara Rundgoda degan yihin. Waryaa runta u sheegan laayihiin.
Maha nin fiicnaan badan loo bedelay.
Waxaynu nahay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay
War nin waxaas wax ceeb waa. Fiiri, war gobol haddaad joogto, maamul gobol haddaad tahay, sheega deegaanka rabto haddaad rabto sheego. Laakiin fiiri, caasimadii Soomaaliyeed oo wiil kasta oo Soomaaliyeed, qabiil kasta oo Soomaaliyeed hantidooda taallo oo ay dhisteen ayuu ku leeyahay askari. Waxaa taas inuu yidhaahdo keenay. Bal intii yaroo horteena rabaa inuu cuqdo kala geliyo magaalada Muqdisho, intii yaroo dhalinyarada hadda jiilka cusbaada ah ayuu rabaa inuu cuqdo kala geliyo. Iimaanka la kaa qaad. War waxaasaa dad matala. Fiiri, shakhsiyaadkaasoo kale intay dalka joogaan ayaa nabadgelyo ka sugayna miya? Ilahan kugu dhaarshay, nabadgelyo ma sugeen, ayatiin dambe iyo rajo dambe kama lihin weli. Maxaa waaye dadkaasaa weli abaysooyinkaasa weli noo dhex jiifo, ummadduu shirki kala gelina, ummadduu kala firdhinaa. Ka warran madaafiicdii shalay weli u xiisa qabaa. Waxaa waaye marka ayaan darray intay la eg tahay. Waxaan leenahay.
ceeb.
Dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayaga.
Ilaahan ku dhaarshay, heestaan miyaysan hadda ahayn? Hadday taagan tahay. Dhulkooda la boobay, la bilaqaystay, la barakiciyey, hantidooda la burburiyey. Waa hooyo umula ayaan darradaas dadkii sameeyey ayaa u sacabtumeena oon dadka qaarkood taageeraya. Waryaa waddanka u dhaaran oo u soo shaqeynay. War waxaas dal dad dadka mas'uuliyiin lagu sheegi kara ma aha. Waa dembiiliyaal, waa dembiiliyaal waa.
Dheeldheel xabad loola dhacay wax dhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee.
Halkeeda noo joogto waa isku soo noqonayna, balse waxaan rabaa inaan u gudbo qodobkeena labaad. Tani waan aragnaa u malaynaa insha Allah. Bal qodobkeena labaad, wallaahi waxaa damiirkee waxaa waaye waa siise waaye shaksi 4 biri kahor ama 5 biri ka hor markuu khudbadan jiidaya baarlamaanka waa dhegeyso waaye. Muuse dhigica Muuse halkaas nooga har. Waxaan u gudbaynaa qodobka labaad. Weli waa socotaa bilaqadii boobkii hantida dadka Soomaaliyeed. Saan idiin sheegay, cabashada dadka, cabashadooda waa laga qaba waxba. Cabashada dadkan wax waa laga qaba haba yaraatee wax uu dheg. Ballankeeda noo joogto insha Allah. Falaqayntan waa geli doonaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waa nala falaqayn doonaan caawa, annagoo inta badan diirad saari doona qodobkeenna ahaa Muqdisho lama kala laha. Taas halkaas noo dhig. Mid labaad waxay tahay cabashada dadka Soomaaliyeed weli way socotaa. Cabashada dadka Soomaaliyeed weli way socotaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku wargeliyo shacabka Soomaaliyeed, u sheego inaan ku wargelino markii horeysa oo maxkamad Soomaaliyeed, maxkamad mas'uuliyiin Soomaaliyeed kaga dacwoonaya mas'uuliyiin kale oo Soomaaliyeed. Midda mas'uuliyiin laguma taami kare. Kooxda ii sheeg bilaqada Xasan Sheekh ee runtii waa wax aad loogu farxo. Waxaan arkaynay siyaasi Cabdisaar Yare oo runtii maanta goobjoog ka ahaa maray uu TV Universal warays uu sii TV Universal waraysi uu siiyey oo halkaas ku caddeeyey in maanta ay halkaasi ka dhacday fashilka ugu weynaa ee maxkamaddii kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxay horseed u noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed sharciga ay la tiigsadaan kooxda Xasan Sheekh meel walba ay dunida ka tagaan, ayadoo aan arkeyno in dadka Soomaaliyeed fahmeen in shuruucda Waxaan arkayna qolo kaloo ka dabaadashay oo isku dayaya bal inay xataa go'aamadii ka soo baxay ay isku dayaan inay carqaladayaan, been abuur ka dhigaan, taasoo ay ujeedkoodu yahay fashilkii garsoor ee ku dhacay iyaga. Tani marka waxay horseedaysaa xubnihii la magacaabay baarlamaanka oo lagala noqday kalsoonidii, lana soo eriyey, oo 8 xubnood, 9 xubnood ay ahaayeen. Runtii waa wax aad aad loo soo dhoweeyey. Cabdisaar mar uu wareysanayey wariyaha Universal ayaa waxay idin saara insha Allah, bal aan waxay dhegeysan isku soo noqonaan insha Allah.
Ugu dambeyn Soomaaliya sagaalkii xildhibaan, Cabdullaahi, waa lagu soo celiyey. Marka si cadaalad hadday usoo dooranayso, dib usoo dooranayso, iyo haddii wixii malxiis malxiiskii iyo qof meel ii geydii haddii ay kusoo celinayso, ayaday u taala. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adigii Universal TV. Dacwadan galkeedii waxaa la gudbiyey jimcihii lasoo dhaafay, waxaa la mudeeyey 21-da bisha oo jimco ah oo maanta ah. Marka saaka 3 saac iyo bar ayay dacwadda furantay. Jimcihii horena waa joogay. 3 saac iyo bar markay furmaysana hoolka dacwaddan ku jiray. Marka garsoorayaal wadamada Bariga Africa ka socda ayaa kiiska aad u aqriyey, meelo badana laga taabtay, dhinacyada dacwadda maaragtay soo gudbiyey feelashooda la aqriyey. Ugu dambeyn Soomaaliya sagaalkii xildhibaan, Cabdullaahi, waa lagu soo celiyey. Marka si cadaalad hadday usoo dooranayso, dib usoo dooranayso, iyo haddii wixii malxiis malxiiskii iyo qof meel ii geydii haddii ay kusoo celinayso, ayaday u taala. Laakiin dhinacyada dacwadda gudbiyey way guulaysteen oo kiiskii waa lagu soo celiyey Soomaaliya.
Yaa gudbiyey dacwadan markii hore, Cabdisataar?
Dacwadda waxaa gudbiyey saddex qof oo laga hor istaagay tartanka doorashada. Cali Cabdinuurna la yidhaahdo oo ku tartamay oo ku tartami lahaa oo doorashada laga hor istaagay kursigii Abukur Mardaadi kusoo baxay. Waxaa la yaab leh, Cali Cabdinuur oo magaalada Muqdisho jooga ayaa 60 iyo hoogaa cod loo yeeriyey. Waxaa laga dhigay inuu tartanka ku jiro, uu ka qayb galay, hoolkaana laga celiyey. Waxaana sabab u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo Cali si gaara u diidanaa oo Abukur Mardaadi watay. Marka Cali waa taas. Nin kaloo Cabdiraxmaan Saalixi la yidhaahdo oo asigana bangiga dhexe lacagta $10,000 fiiga ku shubay, warqadii CID da qaatay, shahaadadii musharaxnimada qaatay, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga hor istaagay. Marka Cabdiraxmaan Saalixi iyo Ambassador Cawil, safiirkii hore China u fadhiyey, ayaa saddexdaas xubnood ayaa ugu waaweyneed ayaa kiiska gudbiyey. Soomaaliyana maanta waa lagu soo celiyey. Marka dacwadan waxaa ku guulaystay nimankii kiiska ku furay baarlamaanka Bariga Africa.
Dabcan.
Cabdisaar iyo horta waraysigiisa halkaas noo joogo, halkaasaan ka fahmaynaa. Waxaan rabaa markaa inoo gudbo falanqeeyaasha barnaamijka ayaa insha Allah qad ku furi doona, laakiin intaan u furin waxaan jeclaa bal marka horeysa waxaan marka horeysa aan jeclaan lahaa dhegeystayaasha intaanan qad ku furin, waxaan jeclaan lahaa bal markaan ogeysiis yar oo ku saabsan shirkadda My Heritage oo runtii naga socodsatay baafin yar oo aan rabno inaan dhexgelino barnaamijkeena xayeysiiska. Bal aan waxay daawano oo isku soo noqona insha Allah, annagoo muhiimaddeenu tahay inaan insha Allah dadka is doonaya ay qayb ka ay noqdaan insha Allah barnaamijyadeena hadda kadibna aan soo geli doono baafinta muhiimka ah.
Baafin, baafin. Waxaan diyaana ururka Qoys Mideeye halkan ka baafinaya Idris Cilmi. Waad arkaysaa muuqaalka aan idiin soo bandhigay magaca Idris Cilmi oo ah wiil 20 jir Kanada degan. Wiilkaasi waxaa halkan aan ku baafinayna maadaama aan nahay dadka Qoys Mideeye, ururka Qoys Mideeye oo dadka kala lumay aan soo keeno. Markan baaritaanka caliyada aan ka qaadnay ama candhuufta aan ka qaadnay customer annaga nagu soo xirmay ayaa waxaan helnay adeerkiis, maadaama ilma adeerre ay yihiin. Wuxuu noqday qofkii ugu sokaysay ee Idris ama laba wada dhalatay ay noqdeen. Wuxuuna noqday weliba dadka inta badan xiriirka lala soo sameyn jiray qofka uu nasiibka badan, maadaama uu markiiba helay qof qoyskiisa kamida. Haddaba Idris waxaan muddo wax badan baan iska xil saaray si aan u helayn, xiriiro badan baan la sameynay. Maadaama ururkeena Qoys Mideeye oo aan hoostaga shirkadda My Heritage, waxaan xiriir badan ayaan la sameynay, laakiin waa ay suuragal weysay inaan helno Idris Cilmi. Haddaba Idris Cilmi halkan waxaan ka codsanaynaa, Idris Cilmi haddii aad taqaanin oo Canada degan oo familkiisa, qoyskiisa, anagoo aad uga xun inaan soo bandhigno muuqaaladaas iyo qoyskiisii ah aan kasoo bixinay profilkiisa oo My Heritage uu ku leeyahay ama pageka uu ku leeyahay My Heritage ayaan kasoo bixinay si aan u helno. Ujeedkeena waa inaan helno oo soo helno qoys, maadaama aan nahay ururka Qoys Mideeye. Haddaba haddii aad xogtiisa hayso ama aad isaga laftiisa hadda na maqlayo.
Waxaan ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro, annagoo doonayna inaan qoyskiisa la mideyno. Waana dhacdooyinka badan oo inta badan dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay ay kamid tahay oo cid wax ka qabatay aysan jirin, iyo qoysaska kala lumay ee waalidiinta walaalaha ahaa ee kala lumay ee ilaa hadda dunida dacdada ku kala maqan. Haddaba Idris Cilmi haddii aad taqaanin, fadlan la soo xiriira ururka Qoys Mideeye oo aad kaga xiriiri doontaan taleefanka kor saaran shaashadda, adika oo mahadsan. Haddaba waxaan leenahay si naxariis leh nagala shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Idris, waxaan rajeynaa inaad nala soo xiriiri doonto. Asalaamu calaykum. Baafin.
Haddaba shirkadda Qoys Mideeye, isla markaasina ah la shaqeysa shirkadda MyHeritage oo ah shirkadda mideysa qoysaska isku raadisa, ayaa nala soo xiriirtay waaxdeeda magaalada Muqdisho. Isla markaasina runtii waxay baadigoobayaan magaca la yidhaahdo Idris Cilmi.
Waxaan diyaar
Saa arkaysaan, magacaas Idris Cilmi la leeyahay ayay baadigoobayaan, magacaas Idris Cilmi oo Canada degan, magacaas Idris Cilmi oo Canada degan.
ururka Qoys Mideeye laga baafinaya Idris Cilmi.
Idris Cilmi waxaad arkaysaan muuqaalkan aad arkaysaan waa qoyskiisa qaybo ka mida waaye. Idris Cilmi waa runtii waxaa waaye nin Canada degan, say wallaahi say aan u malayna inuu yahay, say wallaahi markaan ku leeyahay waa dhalinyarada ku dhalatay waddanka waddamada reer galbeedka. Haddaba Idris xiriir badan oo lala sameeyey waa suurageli weyse. Haddaba Idris Cilmi oo Canada degan haddaad taqaanin, fadlan xiriir ha nala soo sameeyo, annaga si aan u xiriirino qoyskiisa qof ka mida oon u helnay markii dheecaanka DNA la qaaday, dabadeetna maxsuulka soo baxay. Si badan emailo badan loo diray, laakiin waa kasoo jawaab waaye. Ha yeeshee waxaan rajeynaa inaan Soomaali inta badan emailku waa ka xirmaa ama maba daneeyaanba. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inay insha Allah la soo xiriiri doonaan, nala soo xiriiri doonaan Idris Cilmi. Haddaad taqaaniin ama aad aqoon leedid Idris Cilmi ciwaankaas leh oo My Heritage shirkadaas ee dheecaankiisa horay maarata u kaydsanaa, waxaan jecelnahay inay xiriir nala soo sameeyaan, weliba gaar ahaan reer Canada farintan gaarto.
Baafin, baafin. Waxaan
Bal dhan kale, bal haddana halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, dhegeystayaasha intaan u gudbin waxaan jeclaan lahaa bal
Alla alla Axmedow.
Allah Ciise, bal halkaa noo joogto waa barnaamijkeen. Muxuu ahaa barnaamijkeeni? Barnaamijkeenu waa barnaamijkeeni aalaba ah nooga baratay. Muxuu ahaa? Falanqe.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise ku
Allah Ciise, halkaada noo joogto. Bal markana waa barnaamijkeeni aalaba nooga barateen SWTV oo ahaa saacadlaha. Haddaba haddii aad hayso talo, haddii aad hayso tusaale, haddaad hayso ray, haddaad hayso waxa bulshada dalka dadka subaxtiraya, nala soo xiriir oo Soomaali Wadani TV la soo xiriir, isla markaas la wadaag asxaabtaada. Waana warbaahinta keliya ee codka shacabka si toosa dadka Soomaaliya ula wadaagtaa, annagoo inta badan soo galna isbuucii 2 3 habeen oo ka mid a. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad hayso, ogow, haddii aad hayso ra'yi ama talo, hala gamban. Waxaa laga yaabaa ra'yiga iyo talada keentahay in lagu guuleysto oo dalku badbaado u noqdo. Haddaba isdhihin aragtidaada iyo ra'yigaadu ma shaqeynayo ama waxba meel dheer gaari maayo. Haddaba ku xirow warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee dadka Soomaalida u adeegto. Haddaba waxaan ku leenahay bal dhankii qaadka annaga u gudbi doona, balse intaan u gudbin heestii dhextaalka caawa barnaamijkeena noo ahaa maxay tahay?
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacadee.
Barnaamijka Inaa
Dabdaradiya.
Asalaamu calaykum.
noo qabato.
Halo.
Maasha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa.
Magacaada, halkaa joogto, adigoo maasan barnaamijka hadaad socto hore gal insha Allah.
Calaykum salaam.
Ka qaybgeli horreeya taadoo maasan. Alla ciisa.
Waa ku maqlaa.
Halo, halo.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haa, horo gal barnaamijka. Maxay kula tahay cabashada dadka Soomaaliyeed ayadoo aanan wax maqlaa jirin, magaalada Muqdisho oo shakhsiyaad gaar ay sheeganayaan, horena dembiilo dagaal u ahaa, Oo magaalada Muqdisho madaafiic dadka kala daalay. Caawa barnaamijkan waa baaxad badan yahay. Saddex qodob aan dul istaagnay. Maxkamaddii Caruusha ka dhacday oo xukun soo xukun riday, xukunkaas lagu riday in aanan sagaalka xubnood oo loo soo diray maxkamadda ee golaha maarata baarlamaanka Afrikada Bari miyaa la yidhahda, ma aqaanin, ee qolooyinkaasi la soo celiyey. Bal maxay kula tahay adigoo mahadsan, adigoo areygaa taladaada?
Maasha Allah, maasha Allah. Horta marka hore waa ku salaamay Axmed, adiga iyo Soomaali Wadani TV. Aad ayaa ugu mahadsan tahay. Mar badan waa filaa inaa barnaamijka noo qaban doonto. Caawana maasha Allah waa ku farxay markaan live kaa arkay. Marka horta midda baarlamaanka ah ku horumar oo Soomaaliya, midda baarlamaanka oo Muuse Suudi oo ka dhawaajiya baarlamaankii oo Soomaaliya oo laga dejinayay sharciga lagu dhaqaayo dalka oo la geeyey qabiil. Marka taas aada ugu xunnahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliya. Muuse Suudi meel oosan u qalmin aa la fariisiya kow. Teeda kale Muuse Suudi shacabka oo dhan way ogyihiin wuxuu ahaa, wuxuu ka shaqayn jiray. Marka inta waa laga wada dheersaa, cid loo sheegayo ma jirto.
Sax.
Marka haddii la keeno maaliyadda, in laga hadlo maaliyadda, wax walbo dakhli ah oo dalka soo gala in laga hadlo oo laga xisaabtamo waa marka ugu horeysa, waa midda loo baahanyaa muhiimadda koowaad.
Sax.
Markuu soo qaaday xildhibaanka inuu dhulka maxaa la meeshii la geeyey, lacagta lagu iibiyey akoon dowlad ma soo marin, shakhsiyaad jeebkiisa ku dhacday. Marka xagee ka baxday uu dhahay Muuse Suudiyaa soo booday, wuxuu leeyahay addoonkaas dhul hadduu ka maqan yahay hanoo sheego. Waa aragtay miidiyaha asbuuc dhanaa sheekadiisa lahaa.
Sax.
Marka waa maxaa la sheeg, aada ugu xunnahay inay dad shakhsiyaad ah oo gaar ah u sheegtaan dalkii dhammaa oo shacabka Soomaaliya ka dhexeeyey.
Laakiin abaayo fiiri Muqdisho asigoo Ruunirgood ka yimid oo 500 kilomitir u jira inuuba sheegtaaba dembiga soo maa, xataa haddii waxtaaba sheegasho hadday tiba xataa ayadooba sheegashaba sharci ahayn haddiiba la noqdo xataa deegaan kuma laha, waxba kama bixin karo, goof kama bixin karo.
Sax. Aa waa qalad.
Soomaalida degan, ninka degan Kismaayo ama Galbaare degan ayuu la mid yahay.
Sax.
Maxaa marka asiga arrintaas maxaa keenay marka dadka Soomaalida inay fahmaan taas soo maaha?
Sax. Sax, waa qalad arrintaas inuu ku hadlo in laga xitaa waxaa aado isla meesha dhexdeeda inaa Muuse Suudi xilka loogu qaado. Maxaa yeelay meesha laga hadlaayo ma ahan gurigu asaga leeyahay, waa sharci dejiyaha dalka, waa baarlamaankii arrinta oo dalka lagu dhaqi lahaa, shuruucda dalka oo lagu dhaqi lahaa lagu goynayo oo laga arriminayo. Marka inuu meesha ka hadlo uu qabiil keeno uu dadka u aflagaadeeyo aada ugu xunaa. Annaga hadaana shacabka Soomaaliya aada ugu xanaaqna. Marka inuu qof gooniya sheegtana
Waayo haddii uu xasuuq horey u geystay fursaddan fursad Soomaali siiso soomaa, maadaama dembiilaha oo dadka xasuuqay ee la iska daayey, sawtaasu horseed uma noqon inuu haddana ku dhiirado inuu ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka cusub uu cudur iyo kala dhex geliyo oo dadka Soomaali qaaquul iyo shaki dhexdooda ku abuuro?
Sax, taasaaba qalad aheed in nin dambiile ah oo xilka ugu saro in loo dhiibo oo shacabka uu ka arrimiyo maxaa la sheeg masiirkooda, midaasaaba qalad aheed. Waxay ahayd dambiilow ahaa in maxkamad lasoo taago, xasuuqa uu geystay in laga abaalmariyo wix uu sameeyey, isagoo ka sheekeynaya. Qofka dhashiikaha haysto isbaarada ma yaqaan, laakiin qofka oo baroonka haysto wuu yaqaanaa sida isbaaro loo qaato. Marka nin ka sheekeynaya isbaaradii uu dhigan jiray inuu baarlamaanka ka arrimiyo, taas qalad ah, qalad weyn oo Soomaaliya laga galay iyo shacabka laga galay.
Adigoo ka faa'iidaysanaa marka dadka Soomaaliyeed shakhsiyaadkan oo kale in maxkamadda soo taago waxyaabaha ku habboona soo lama dhigi karo oo maanta mudnaa in maxkamadda soo taago?
Haya, haddii maxkamad lasoo taagi lahaa, qof walba qaladka uu sameeyey waxaa la heli lahaa nidaam iyo kala dambeyn iyo muxuu ahaay qaladaadka hadda lagu socdo maba lagu socon laheenba. Qof walba wuu ogaan lahaa in lala xisaabtamaayo dembiguu galay, in lasoo istaajinayo, in laga abaalmarinayo, wuu ku xisaabtami lahaa. Laakiin hadda anaa dembiilaha gacan ku dhiiglaha kursiga ugu sarreeya oo madaxtooyada Afrika, taas maxay ku imaatay? Musuq maasuq iyo qabiil, reer hebel laandheeraa tahay aa lagu maxaa la ay ku imaatay. Laakiin sida caalamka u dhaqmaa haddii loo dhaqmi lahaa, dalku wuu noo hagaagi lahaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan. Weli waqtigaad qaaligaad nala qaatay iyo adigoo runtii aragtaada iyo fikirkaada runtii Annaga lafteena la qabo aadna kaaga mahad celinaa sida soomaalinimada Wadaniyadda leh.
Midda kale.
Ugu dambeyntii haddaad hal iyo laba raacinayso.
Wallaahi Soomaaliya waxaan leeyahay inay gacmaha isqabsadaan, inay wadajirka horta waa muhiimad. Gacmo waxaa la wadajir bay wax ku gooyaan, inay gacmaha isqabsadaan, iswalaashadaan, ee qabyaaladda iyo qurunka ay meel iska dhigaan. Waxaa kaloo ku boorinayaa kii jooga Jabuuti iyo kii jooga Hargeysa, Soomaaliya inay maxaa lahay isheeg ay wada leeyihiin, oo maxaa la caasimadii dalka hooye ay tahay ee dadka oo dhan ay ka dhexeyso, oo qofna aana lagu faquuqin, qofna aana la dhihin meeshaan adi ma lihid, anagaa mukaa iska leh. Taas waa qalab inay ka waantoobaan, mar dambe aysan soo dhicin. Nin walba wuxuu dembi u galayna waa in lala xisaabtamaa oo dadka hortooda soo istaajiya qaladka uu galayna ina dembigiisa lagu qaado. Midaasaa ka codsan lahaa.
Allah Ciise, aad iyo aad mahadsan tahay oo Soomaalida waa kaaga mahad celinaa waqtigeeda qaaliga. Allah ku cisiyo, waa sharaf, Allah sharaf. Haddaba waa barnaamijkeeni falaqaynta.
Abiga dibu dhowran mayno, waa waani dhacatee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno maanta.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka la socotaa saaxiib? Magacaada, halkaa joogto?
Muqdishoan joogaa, magacaygu waa Injineer Cabdalla Sheekh Xaamid.
Cabdalle, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Caawa barnaamijkeena saddex qodob oo dul ayaan caawa aan kusoo qaadanay: Muqdisho, hadalkii xildhibaan Muuse Yalaxo uu ka sheegay, iyo arrintii baarlamaanka Afrika oo ay Soomaalida oo runtii dacwo ka bilaabatay, oo markii horreysay oo xubno ka socda baarlamaanka Soomaaliyeed oo dacwo lagu soo laga soo tuuray xildhibaanimadoodii, iyo qodobka saddexaad ee ah weli cabashadii shacabka Soomaaliyeed oo cid dhegaysanaysa aysan jirin, oo lagu hayo weli burburinta iyo bilaqadii iyo boobkii hantidoodii iyo burburintii dhulalkii danta guud. Maxaad ka dhileed adi lee waay? Magacaada adigo magacaada ku bilaabay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Injineer Cabdalla Sheekh Xaamid. Waxaan ka dhihi lahaa anigahow, horta xildhibaanada iyo hogaamiyayaasha iyo waxa dhan marka laysku soo dardaro, sistamka waddanka oo dhan waa qaldan yahay. Waxaan waa wax ay shisheeye samaysteen oo afartii sanaba laysku bedelayo. Marka horta dhibaatada dadku shacabka ah rabitaankooda waxaan kuma imaanayaan, waa hogaamiye kooxeedyo iyo niman NGO ley ah oo dantooda keliya eeganayo oo aan wax soo saarkii iyo horumarkii iyo dadka jiilka soo kacaya aan u danaynayn. Horta waxaa weeye sistamka ilaa la helo bulshadu dad iyaga rabitaankooda ku yimid oo qaydaadkii dalka iyo wax soo saarkii beerihii iyo baddiba intiiba ilaan qaniyaanu nahay, waddankeenna waa qaniya moogta.
Sax.
Waddankeenna wax soo saarkiisa ciddii ragelinaysa oo xisaabtamaysa oo aan shisheeye u shaqaynayn oo hogaamiye dhaba ilaa la helo, waddankan weligiisba iska dabawareega horta ku jira. Cid gooniyo lagu eedayana male. Shacabkiya waxay yihiin shacab iska hurdo, cirbid suuxisaa lagu dhuftay. Midda kale waxaa weeye niyahow, annagiyaa kala dacwoonayna ninka had iyo jeer. Waxaa weeye gaaladii waxay ogaadeen waddankan qayb iyo xukun. Maalintii aan aqbalnay in federaal nagala dhigaa, horta masiibada nagu bilaabatay. Marka haddii masiibada nagu bilaabatay, nin jeclaysi iyo eex iyo qabiyaalad iyo wixii dhammaay, annagii waxaa noogala dhigay wax shaqa ah. Adduunkiina dib uu isu urursanayaaho midowga reer Yurubaa raba inay hal wadan iyo hal ciidan yeeshaan oo dib isu urursadaan. Annagiina waxaa nagala dhigay ilaa lix iyo toddoba wadan oo kala gogo'an oo qolaba qabiil gooniya.
Walaalow, ma la dhihi karaa adigoo ma Cabdallow, adigoo maase, ma la odhan karaa dadkii dembiyada dalka ka galay oo aan la xisaabinna lafteedu qeybay ka qaateen, oo waxaad arkaysaa inaanu qofkuba kaba cabsanayninba inuu musuq iyo wax isdabamarin iyo dhibaatayn iyo dil iyo aanan marnaba uusan ka gambanaynin?
Haddee waa goormaa horta isxisaabis u yimaadaa? Markii dadku dad midaysan oo isku duuban oo maamul leh oo wanaagsan oo rabitaankooda wax ku yimid oo alla kacabsi leh, dalkooda ku kalsoon oo wax soo saaranaya oo aan deeq shisheeye ku tiirsanayn ee yihiina horta isla xisaabtan yimaadaa. Laakiin dad meesha la keensaday oo iyaguba laftirkooda cid kale u shaqaynaya oo kala dhuumanaya oo ninka gaalka u dhow uu muhiim yahay, had iyo jeer ugu muhiimsan yahay ninka kale, ka muhiimsan yahay ninka gaalka xiga, goormaa isla xisaabtan imaanaya? Horta annaga dhammaaya waxaan ku jirnaa khaflad oo Ilaahay xaalkeeda og yahay. Marka niyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ku talin lahaa inay iska dhaafaan qabyaaladda iyo waxaan iyo kala qaybsanaanta si loola xisaabtamo dadka dhiigi cabiyada oo shisheeyaha u shaqaynaya. Waddankii dhammaystirdoonaa la wareega, kiniisadaa laga dhisaya, warna kama hayaan.
Dowladdan weligeed waxaa weye dowladaha la isku bedelayo, waxaa weeye wax horumar ah oo bulsho oo laga shaqaynayo haba yaraatee male. Marka niyo wadankii wadan maxmiyad ku jiro oo kor laga haysta waaye. Mar waxaa lagu leeyahay chapter 7 haddii la raba lasee kaagelaa, badaheena iyo maraakiib shisheeye joogaan oo hubaysan oo waxay lagu leeyahay waa la ilaalinayaa, macdantii, khayraadkii iyo kalluunkii la iska guranayaa. Waxaa weeye niyo dad ummaddan waxaa weeye haddaysa baraarugin oo Soomaalidu isdaba qaban, waxaan u malaynaya iyaga dhanba in laga weyn doono koonka. Waana mahadsantahay niyo, waa ku dheeraaday.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Allah ku cud Cabdalle, aad iyo aad kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga ah. Allah ku shafro, aad iyo aad waa ku mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno maanta. Waxdhanba dhibaato dhulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Waxdhanba dhibaato dhulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waan waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno maanta waa dhabti. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno waa waani dhacantee. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno waa waani dhac.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhow Soomaali Wadan TV adigoo mahadsan. Waa barnaamijkeena falaqaynta oon caawa dhowr qodob miiska noo saaran yihiin, saddex qodob oo kulley waa la socotay.
Waa garta.
Qodobka koowaadna uu yahay sheegashada magaalada Muqdisho iyo hadalkii Muuse, senator Muuse uu ka soo yeeray, iyo qodobka labaad oo baarlamaanadii Soomaaliya, baarlamaankii qolada baarlamaanka Afrika oo soo laalay xubnihii, iyo qodobka u dambeeya oo ah cabashada dadweynaha oo weli dhiga aan loo dhiga la haba yaraata aan wax la maqlaa ayna jirin.
Sax. EAC.
Maxay kula tahay adin leewa horugal?
Waa mahadsan tahay Axmed, walaal waa ku salaamaya adiga iyo bahda Soomaali Wadani TV. Waa kaaga mahad celinayaa sida aad mar walbaba maaragtay ummadda Soomaaliyeed u hoga tusaalaysid maaragtay wanaagga iyo waxyaalaha maaragtay qaladaadka oo laga gelayo. Inta haddaan kaga gudbo walaal, horta waxa weeye waddankani waxa weeye waa reer ba'ow yaa ku leh. Midda Muqdisho, arrinta Muqdisho ee Muqdisho cidi sheeganayso iyo maaragtay waxa oo dhami, anigu aragtidayda hal mid bay isugu imanayaan. Waxay isugu imanayaan walaal waxa weeye waddankani wuu burburay. 35 sano ka hor ayaa dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, ma garatay? Hase ahaatee inagu ugumaynu horreyn, Soomaaliya uguma horreyn waddan burbura. U malayn maayona inay ugu damayn doonto. Laakiin waxaa jira waddamada sideenaan oo kale ay ku dhacdo qaab loo xalliyo oo dib loogu soo dhiso oo dib u heshiisiin loogu sameeyo oo adduunku isla og yahay oo isla yaqaan ayaa walaal jira, ma garatay?
Haba yaraate ee meel la isku weydiiyey, iska badaa ma nidaam la maro oo dib u heshiisiin la sameeyo oo maxaa xaggee dhibaatadu ina kaga dhacday, iska badaa in maaragtay arrintaa la galo maba la isweydiin maxaa inagu dhacay. Su'aasha ciibo ilaa 35 sana laga joogaa weli la isma weydiin, ma garatay? Marka waxa weeye taas dhibaata oo dhamme halkaasay ka imanaysaa. Maanta 35 sano in dad mas'uuliyiin ah ay waxaynu arag aynu maqalay ay ku hadlaan baarlamaankii aqalka sare ay kaga hadlaan, waxa ay ku tusaysaa horta inaanay dowladnimada weyn. Waxaana keenay la xisaabtan la'aan dadkii dembiyada ka galay waddankan oo la yaqaano meeshay doon.
Nacam.
Anigu cid gaara uma dan lihi.
Exactly, صح.
Meel walba meel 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 walba waa ay joogaan, ma garatay?
ما هو صح. صح.
Ayuu ka mid yahay Muuse Suudi ka mid yahay. Anigu lama yaabayo Muuse Suudi iyo hadalkiisa lama yaabayo, magara surprise-na iguma aha. Sababta oo ah waxa weeye walaal, wax la xisaabtamay iyo ma garanaysaa wax iska weydiiyey wixii ay sameeyeen haba yaraatee ma uu jiro. Marka inuu ku dhiirado isaga iyo kuwa la midka ahi, inuu ku dhiirado anigu horta la yaabi maayo. Waayo waxa iska noqday caadi noqday ilaa iyo dhowr iyo soddonkaa sano dembiga qofku uu gelayo inaan cidina kula xisaabtamin, oo waxa la yidhaahdo afka kalaad impunity wax la yidhaahdo oo dembi aan laga daba tegin. Taasi waxay keenaysaa marka qofku inuuba ku sii dhiirado oo dembiyadii hore uu sameeyey kuwa ka waaweyn uu sii galo, uu ku socdo, dembiba dembi u dhiibo, markaana normalized arrintii laga dhigo oo loo arkoba wax caadi.
Bravo.
Iminka haddaad eegtid si fiican, haddaad u eegtid, dadka Soomaaliyeed waxay la qabsadeen dembiyada tan la gelayo oo tirada ka batay. Waxay u qaateen wax hadda waxay waa la qabsadeen, wax normala ayuu u noqday, ma garatay? Taasi ayaa keenaysa inaan maaragtay waxbaba layska weydiinayn. Tusaale haddaynu soo qaadan wareedhe, waxaan adduunyada wuu ka dhacaa, wadamo badan oo Afrikaana ayuu ka dhacay oo la xaliyey. Rwanda ka mid ah, Liberia ka mid ah. Waxaa jira maaragtay nidaam loo xaliyo conflictiga noocaasa. Waxaana uu ka bilowdaa nidaamyadaasi. Hadda ma geli karo, waa sheeko dheer, laakiin waxa kow ah walaal, wixii dhibaatada keenay in la dembi laga dhigo, criminalize wixii, iyo qofkii dib dambe loogu arko in laga soo saaro sharci qabanaya oo maaragtay sharciga lala tiigsanayo oo dembi arrintaas ku noqonayso. Maanta haddaad tagtid waddanka Rwanda, anigu waa tegey, haddii qof laga maqlo labadii qabiil ay isu dileen, magaca iyo Tuutsiga haa, magaca in lagu hadlo oo meel public lagaga hadlo ayaa dembi xoog leh ah.
Isdile Hutugi Tutsigi taariikhdooda xumeed yani.
Innaguna maanta waxaynu taagannahay kuwii dembiyada ugu waaweyn soo galay inay baarlamaanka iyo meesha waddanka looga talinayay la soo istaagaan, welihii sharci dejinta ay la taagan yihiin.
Golihii sharci dejinta.
Taasi waxay kutusaysaa walaal, waddankani wax dib u heshiisiina lagama samayn, waxba layskama warsan wixii ka dhacay. Nidaam dib u heshiisiin oo la raaco oo adduunku uu ka midaysan yahay aa jira oo aan laysla soo qaadin. Waxaba ay maaragtay aynu u jeednaa dhibaatooyinkii waddankan ka dhacay ayaaba wax lagu dhisayaa, oo dowladdan hadda, dowladdan dowlad goboleedyadan iyo dowladdan dhexe iyo waxaan 4.5 kan laguu sheegayo iyo bal eeg, waxa weeye dhibaatadii ayaa lagu dhisayaa, dhibaatadii la rabay in dembi laga dhigo oo arrintan hadda aan ka hadlayo oo qofkii laga maqlo ay dembi inuu galay ay noqoto ayaa wax lagu dhisayaa. Marka waxoo dhan baa isla qaldan. Waxay waddankani wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo isbeddel weyn, wax la yidhahdo paradigm shift, oo waxa kan la leeyahay doorashada lagu soo gabanayo oo la leeyahay waxa ugu daranba waa doorashadan madaxweynaha afartii sano baa la leeyahay, oo aan doorasho ahayna tuuga maaragtay dhabarka iska taabanaysa oo waddanka ka xoogsanaysa oo ummaddii ay baaba'ayso.
Exactly. Exactly.
Oo waxyaalaha walaal haddii aan maaragtay xoogaa maaragtay dhiiggaygu waa kacsanaya, waxaa laga yaabaa hadalka inaan maaragtay kala waawaayo. Haddii aad u fiirsatid waxyaalaha murugada leh ee waddankeennii iminka ka dhacaya, dadka nolosha lagu gubayo, gabadha yar oo maaragtay arrinta hadda Gaalkacayo ka socota, keyskeedii gabadha yar lagu dilay oo sida bahalnimada ah loo dilay, waxaasoo dhami waxbay kuu sheegayaan. Waxay kuu sheegayaan ummad 35 sano iyo in ka badan ku noolayd xaalad hubanti la'aan ah oo emergency ah oo aan maalin keliya arag, aan noolaan maalin keliya oo normal life ah aan arag oo kala dambayn iyo sharci aan arag. Wax horta miyir qabaa kuma jiraan. Kuwaasaana maaragtay daliilkaaga ah. Waxyaalaha dhacaya ayaa daliilkaaga ah. Ma garatay?
Waa gartay, laakiin ma la dhihi karaa, doctore, haddii si kale loo fiirsho xaaladda hadda aan ku sugannahay lafteedu waxaad moodaaba haddaad si u fiiriso aqalka sare ninka ka ah guddoomiyaha ka ah laftiisu waxau si qayxan u sheegay inuu quus ka taagan yahay hanaanka dowladnimo dalka ka jirta. Rajabeelka ninkaas oo dadka ugu da'da weyna Soomaaliya, Cabdi Xaashi, ma ku tusaysaa taas rajabeelka hadalladii uu yidhi Muuse lafteedu inay qayb ka ciyaarayso?
Arrintaasi waa sax. Exactly. Exactly, waa run. Anigu waa ku raacsanahay hadalka Muuse Yalaxow. Ka hor ayaan anigu arrintaa qabay. Cabdi Xaashi uu ka dhawaajiyey waddankani quus buu taagan yahay, waxba yaynaan arag daaro dhaadheer oo meel maaragtay aad moodaysid. Haddaad u fiirsatid waxaad arkaysaa waxaasu horumar maaha. Daaro dhaadheer baa la dhisanayaa oo lacag booliya lagu dhistay oo ummadda hantideedii laga dhistay, oo haddii aad aragtid, aad u fiirsatid daarahaas ama sarahaas meesha laga dhisay, waxbaad isleedahay ma dayaxa korkiisiiba daarta quruxda badan oo wada dhalada ah, hoosteeda qashin iyo ma garanaysaa, xitaa ma istaagi kartid, lugahaaga kuma aamini karaysid. Waxaasoo horumar ma aha.
Weliba waxa dhisanaya waa dad aanan dad dalkaba aan ganacsata lagu sheegay, laakiin ganacsatada nidaamka dowladnimo lugta ku lahaa oo aan taariikh ganacsi aan lahayn, siyaasiyiin ka mid ahaa oo aad arkaysaa wasiiru ahaa, maantana waa nin ganacsato weyn oo ah waxyaabaha la yaab kale soo taas maa isla xisaabtan la'aantana ay ka mid tahay oo oo weliba lagu faanayo mas'uul yah.
Waddankani wuxuu u baahan waa tuugo. Waa wax waxaas Exactly. Marka walaal, waxaan waxa la yidhahdaa afka qalaad waxa lagu yidhahdaa waa rentier state. Rentier waxa la yidhahdaa iminka waxaynu aragnaa, tusaale waxaan kaaga siinaya waxa weeye, shalay waxaa la isku haystay hawadii, soo ma aad garanay? Dhowr maalmood kabacdi waxaynu aragnaa baddii baa la isku haystaa. Yaa isku haysta? Waxa weeye nimankan ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto ee waddankii way kiraynayaan. Rentier state waxaa la yidhahdaa waddankii dee dowladda kama jirto, nin walba meeshii uu haystay ayuu hesheeye ka kiraynaya oo lacag kaga qaadanaya, ma garata? Waana arrinta ugu weyn ee dowladnimada hortaagan.
Aad iyo aad oo mahadsantaha waqtigaan waqtigaa gabagabo ah waa kaaga mahad celinaa Cabdalle, aad iyo aad ku mahadsantaha, Allah ku ciseeyo, waana ku mahadsantaha waqtigaad qaali nala qaadatay, Allah ku dhowr.
Aad baan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Aad aad iyo aad waa mahadsantaha. Halkaas caawa barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay ee to aan ku soo qaadanay saddexda qodob, halkaas caawa ku soo gabagabeynayna. Waanu Axmed Didacda soo dabriday idiin soo tabiyey. Ka qaybgalayaashan waa ugu mahad celinaa, wali waqtigu qaali uu waqtigu nagu soo gabagabo ahaa. Ru'aantii waa jecel inaan sii wadno, balse insha Allah habeen dambe barnaamijkan barnaamij la mid a ayaan insha Allah aan kaga hadli doono xaaladaha dalka ka jira iyo waxyaabihii qodobo kale ayaan ku soo qaadan doonaa haddii Alla raali ka dhigo. Bal markaanse gebagabadii waxaan leenahay heesta caawa dhexdaal ka dhaweed maxay ahayd?
Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta wax dhanba dhibaato.
Waxay ku tusinaysaa rajabeelka dadka Soomaaliyeed. Bal ugu dambayntii iyo baafintii, bal markana aad iyo aad nin aad muddo la doonayay oo ah ururka Qoys Mideeye ee hoostaga shirkadda weyn ee Maraykanka laga leeyahay ee MyHeritage oo dadka ka lumay si ay u helaan dheecaanka isku raadiya. Bal markan
Ururka Qoys Mideeye halkan ka baafinaya Idris Cilmi. Waad arkaysaa muuqaalka aan lagu soo bandhigay magaca Idris Cilmi oo ah wiil 20 jir Kanada degan. Wiilkaasi waxaa halkan aan ku baafinayna maadaama aan nahay dadka Qoys Mideeye, ururka Qoys Mideeye oo dadka kala lumay aan soo keeno.
Markan baaritaanka caliyada aan ka qaadnay ama candhuufta aan ka qaadnay customer annaga nagu soo xirmay ayaa waxaan helnay adeerkiis, maadaama ilma adeerre ay yihiin, waxaa wuxuu noqday qoftii ugu sokaysay ee Idris ama laba wada dhalatay ay noqdeen. Wuxuuna noqday weliba dadka inta badan xiriirka nala soo sameyn jiray qofka uu nasiibka badan, maadaama uu markiiba helay qof qoyskiisa kamida. Haddaba Idris waxaan muddo wax badan baan iska xil saaray si aan u helayn, xiriiro badan baan la sameynay. Maadaama ururkeena Qoys Mideeye oo aan hoosta shirkadda My Heritage, waxaan xiriir badan ayaan la sameynay, laakiin waa ay suuragal weysay inaan helno Idris Cilmi. Haddaba Idris Cilmi halkan waxaan ka codsanaynaa, Idris Cilmi haddii aad taqaanin oo Canada degan oo familkiisa qoyskiisa, anaga aad uga xun inaan soo bandhigno muuqaaladaas qoyskiisii ah aan kasoo bixinay profilkiisa oo My Heritage uu ku leeyahay ama pageka uu ku leeyahay My Heritage ayaan kasoo bixinay si aan u helno. Ujeedkeena waa inaan helno oo si helno qoys, maadaama aan nahay ururka Qoys Mideeye. Haddaba haddii aad xogtiisa hayso ama aad isaga laftiisa hadda na maqlayo, waxaan ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro, annagoo doonayna inaan qoyskiisa la mideyno. Waana dhacdaa dhacdooyinka badan oo inta badan dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay ay kamid tahay oo cid wax ka qabatay aysan jirin, iyo qoysaska kala lumay ee waalidiinta walaalaha ahaa ee kala lumay ee ilaa hadda dunida dacdada ku kala maqan. Haddaba Idris Cilmi haddii aad taqaanin, fadlan la soo xiriira ururka Qoys Mideeye oo aad kaga xiriiri doontaan taleefanka kor saaran shaashadda, adinkoo mahadsan. Haddaba waxaan leenahay si naxariis leh nagala shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Idris, waxaan rajeynaa inaad nala soo xiriiri doonto. Asalaamu calaykum. Baafin baafin.
Allah Ciise. Haddaba haddaad hayso fariin ku saabsan ama aad aqoon u leedahay Idris Cilmi oo 20 jira, da-da 20-meeyada ah ee waddanka Kanada ku dhaqan, waxaa baadigoobaya qoyskii qof ka mid a qoyskooda oo soo lumay yaraantiisii, balse nasiib wanaag aanu ku helnay nidaamka DNA da, taasoo suuragal ka dhigay qoys ururka Qoys Miday u suura gashay oo ay weliba gabar ay wiil qof isheeg ay ilmaadeer qaba ay yihiin. Balse waxaan leenahay ama adeerkii dhalay kaas oo doonaya inuu isla kulmaan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa haddii aad taqaanaan da-da 20-meeyada ku jira Idris Cilmi, saad arkaysaan sabuuradda, saad arkaysaan Idris Cilmi da-da 20-meeyada ku jira, Kanadu degan yahay, inaad insha Allah wax kala qaban doontaan. Runtiina waa ogsoontihiin in dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka waddanka ka dhacay dartood ay kala lumeen, meelo badan ku kala lumeen. Haddaba waxaan leenahay si naxariis leh haddaad ka warayso. Haddaba halkaad nagala socoteen waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya arrinta iyo barnaamijkeena ahaa.
Soo dhawow.
Hallo, Soomaali Wadani TV. Waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto dooda caawa. Ileen waxa
Haddaba caawa barnaamijkeena doonta halkaasaan kusoo gabagabayna. Waanu Axmed idaacadda isku soo dubray idiin soo tibi. Waxaan leenahay habeenku haydin wacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa intii isla intii kala maqan, intii caafimaad darayso intaba Allah caafiyo, intii kala maqan oo kala luntana Allah isu keeno, intii dhibaato kale ku jirta dhibaato Allah ka bixiyo. Waxaan leenahay waa warbaahinta SWTV iyo shacabka Soomaaliyeed oo cabashada dalkooda ka sii wada.
Kawigayno maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la
Ma waxaa beena in maalkooda la dhacay? Ma waxaa beena in hantidooda la boobay? Ma waxaa beena in maadeerayaal? Ma waxaa beena in hantidooda iyo maalkooda la boobay? Ma waxaa beena in maalkooda la dhacay? Ma waxaa beena in xabad carruurtooda la
Waxdhanba dhibaato kawigayno maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo.
Waa sax, xaqiiq waaye taas. Maalkoodii waa la dhacay, hantidoodii waa la dhacay, carruurtoodii.
Aadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waa waali dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waa waali dhacantee. Dhimasho, dhimasho, dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti.
Isku diidanahay in hantidooda la balliqaysto, in katarabiil la geliyey, in cabashada cid dhegaysta is jirin. Kumanaan kun oo qoys oo Soomaaliyeed ayaa qaxay, hantidooda la burburiyey, beelaha la dhigay, hooyooyin, carruur, waayeel, ciroole, qof xanuunsan, qof bug, cid laga tegaysa jirin. Mayaanan ahayn naxariis darro? Miyaan ahayn dembi oo ka gala shacabka Soomaaliyeed? Miyaana qowleysato dadka Soomaaliyeed qowleysata? Miyaan ahayn qowleysato dadka Soomaaliyeed weerar ku amaysan maamulka hadda jira?
Nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay.
Taasaa beera.
Xabad baa lala dhacay dadka.
Dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta wax dhanba dhibaato dulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Wax dhanba dhibaato dulka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo, waa waani dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti.
Maanta waa dhabtii, dhimasho diidi mayno maanta waa dhabtii. Maanta waa dhabtii, dhimasho diidi mayno.
Waad arkaysaa muuqaalka aan idiin soo bandhigay maanta Idris Cilmi oo ah wiil 20 jir Canada degan.
Haddaba caawa barnaamijkeeni halkaas ayaan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Idaacadaas soo dibray, idiin soo tabiyey, hawada idiin soo mariyey.
Wiilkaasi waxaa
Waxaan leenahay habeenka idiin wacnaado meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay isdibir. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Idaacadaas soo dibray. Waxaan leenahay habeenka idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaas ayaa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waxaan leenahay codka shacabka Soomaaliya.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaa.